Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Maanta waxaan ku sugannahay gurigii inantii xanuunsanaysay Khadra Saleebaan Warsame ee haysay afarta qof ee walaala ahaayeene xanuunka dhimirka. Xaaladoodu aad iyo aad bay imika u wanaagsan tahay. Muxsiniintii Soomaaliyeed ee sida fiican u soo caawiyey, mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay ha idinka jisaaysiiyo ayaanu leenahay. Maanta markaa waxaan ku wareejinaynaa lacag ay soo direen muxsiniin Soomaali ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaa inanku idiin sheegay, waxaan ku sugannahay gurigii inantii dadkii xanuunsanayey ayaan gurigoodii ku sugannahay, annagoo maxay haytay ku wareejinayna lacag naloo soo wakiishay, ay noo soo wakiisheen Horseedka Habar Jeclo. Marka iminkaanu ku wareejinaynaa lacagtaasoo ah, maxay haytay, $1500. Marka waxa weeyaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican baa looga qayb qaatay. Dadka xanuunsanaya si fiican ayaa loo soo caawiye oo looga qayb qaatay. Inta maxay haytay hadhee aan soo caawinina, sidaa khayrkood u soo caawiyeen waa inay uga soo qayb qaataan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican baynu maxay haytay dadkeenna baahan aynu u caawinaa oo aynu ugu kacnaa oo aynu isku ognahay. Marka waa guul maxay haytay Ilaahay bixiyo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa in alaaliya intii soo caawisay oo maanta Horseedka u dambeeyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, meeshay ka soo saareenna wax khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo. Marka inantiiba waxaanu la joognaa dadkii xanuunsanayey. Marka inantii baanu maanta lacagtii ku wareejinaynaa. Horseedkuna runtii ma aha qofkii koowaad ay maxay haytay ay caawiyaan, kii labaadna maaha, kii saddexaadna maaha. Horumar maxay haytay badan buu soo qabtay Horseedku. Dad badan oo baahan bay soo caawiyeen. Marka kii ugu dambeeyeyna ma noqon doonto sadaqada maanta aan wareejinaynaa. Dadka baahan iyo kuwa agoomaha ah iyo kuwa maxay haytay aadka maxay haytay u tamarta daranba waxa ka go'an ama ay ku midoobeen ama ay maxay haytay diyaar u yihiin dadka Horseedka ku jira inay maxay haytay dadkooda isgarab taagaan, sidaasoo miidhan ay maxay haytay ay uga soo naxayaan, uga soo damqanayaan, iyagoo dal iyo dibadba jooga, inay qof kastoo maxay haytay wax uga baahda ay diyaar u yihiin inay caawiyaan. Marka iminkaan ku wareejinaynaa inanta lacagta, waana $1500 oo Horseedku leeyahay. Marka diyaar baanu nahay haddaynan wareejino iminkaan.
Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa dadka maxay talo ina soo caawiyey, walaaladeeda muslimiinta Horseedka Habar Jeclo. Maxay toole, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.